Haddaad u sujuudid Allaha boqorkaa subxaanahu wa tacaala, ku ducayso duco walba iyo wax kastoo adiga ku khuseeya oo niyadaada ku jira. Balse casharkani waxaan kuugu soo gudbinaynaa duca yar oo kooban oo gaaban, laakiin nolosha dhammaan ah. Waa sidaad ugu ducaysanaysid sujuudda. Waxaad tidhaahdaa adoo sujuudsan ducadan haddii Alla idmo, Alla waa ka ajiibayaa, muraadkaadana Rabbi waa kuu sahlayaa. Maalmaha ciriiriga aad ku jirtidna waad ka bixi doontaa haddii Alla oggolaado. Rabbulcaalamiin wakhtigaad ugu dhowdahay waa wakhtiga aad sujuudsan tahay, bal dhowaanshaha ayaad ka sii dhowdahay wakhtigaas. Waana sida Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Ku ducaysa marka wax aad doonaysid xilligaad sujuudsan tahay. Ha ka ordin sujuudda. Sujuuddu waxaa weeye makaanka ugu muhiimsan meel walba aad ku sugan tahay. Adoon iska lifin, naftaada saarin culays tankeeda ka badan, Ilaahay si yaroo fudud oo gaaban dantaada u sheego insha Allah. Sababta loo yidhi qofka la dulmiyey ducadiisa waa la ajiibaa waxa weeye qofkaasi la dulmiyey Ilaahay buu ku baryey si fudud, qalbigiisoo gubanaya, markaasaa Ilaahay ducadiisa ka ajiibay. Sidaad dadka ugu sheeganaysid ee makhluuqa kula mida dhibaatada ku haysata, adoo wejigaada laga dareemayo, si ka weyn Ilaahay ugu sheego dhibaatada ku haysa. Ilaahay kaa dooni mayo erayo tiro badan oo aad isku aadaadisid, laakiin Ilaahay wuxuu kaa doonayaa erayo fudud inaad ku baridid, qalbigaadoo markaasi fudud, adoo noloshaada caadigaa wata. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan." Ilaahay ma odhan addoonkayga u sheeg hadduu i baryo waa ka ajiibayaaye, intaasoo keliya ma dhihin. Ee Ilaahay wuxuu ku daray fa innii qariib. Intaan la odhan ducada waan ajiibaa ayaa la yidhi waan u dhowahay. Ilaahay intuusan ku dhihin waan kaa ajiibayaa ducadee i bari, ayuu wuxuu ku yidhi waan kuu dhowahay ee i bari, waa kaa ajiibayaa. Dhowaanshuu soo hormariyey si niyadaada u dhiso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhowaanshihiibuu Alla soo hormariyey, wuxuuna ka soo hormariyey ijaabadii ama duca aqbalkii. Waxaad tidhaahdaa marka adoo ku sallinaya nebigii Alla sababtiisa uu dayaxa laba ooga dhigay, ka tegitaankii uu ka tegay geedku u ooyey, qacantiisa uu ku tasbiixsaday dhagixii, adoo kaa ku sallinaya waxaad tidhaahdaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adoo sujuudsan: "Allaahumma salli wasallim calaa sayidii wa sayidi albashar Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuula Allah calayhi salaatu wasalaam." Intaas sujuuddaada ku dheh. Markaad ducada sujuudda akhrisid, muraad kastaad leedahay Ilaahay waa kuu sahlayaa, waa kuu fududaynayaa. Rabbi wuxuu kugu dul shubayaa naxariistiisa iyo fudaydkiisa. Waxaad dareemaysaa laab waasica, qalbi faraxsan insha Allahu tacaala. Waxaad dareemi doontid ama heli doontid farxad daraaddeed aad ku faraxsan tahay ayaad la ilmayn doontaa. Keliya aamin, niyadaana wanaaji, Rabbigaana mar walba inuu kula jiraa aamin. Waa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sujuudda dhexdeeda ku dheh sidaas: "Allaahumma salli wasallim calaa sayidii wa sayidi albashar Muxamed calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayka yaa xabiibii yaa rasuula Allah, sala allahu calayhi wasalam." Muraadkaada iyo xaajaadka aad leedahay ayaa Ilaahay kuugu gudayaa, kuugu fududaynayaa. Mar walbana waxaad noqonaysaa qof qanacsan, meel kastoo u kacayana ka fakaraya noloshiisa aakhiro iyo noloshiisa adduunyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin joogteeyo caafimaadkiinna, farxaddiinna. Ugu dambaynna waxaa idin leenahay jasaakum Allaahu khayraa.